Munaasabadan lagu daahfurayay macadka SOMSI shahaadada takhasusiga xirfadda ee culuumta sayniska ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka socday rugta ganacsiga, arday iyo marti sharaf kale. Agaasimaha macadka SOSMI, Cabdilatiif Xasan Siyaad, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka loo aas-aasay macadka iyo waxyaabaha uu ardayda Soomaaliyeed ka caawin doono.
Haddii aan ku horumarno macadka SOSMI, waxaa la furay kadib markii aan aragnay xaaladaha iyo dhibaatada haysato dhalinta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhanka shaqada ay u horeyso khibrad yarida, fursad yarida, muxuu ahaa baalka ii sheeg, shahaadada oo muxuu ahaa ay xirfadaha ay qaataan oo ah culeys wax mideysan aysan jirin. Sidoo kale in ay muxuu ahaa, Ilaahay kuuma darnaaday, markay jaamacadihii ay soo dadaalaan oo soo dhammeeyaan oo suuqa shaqada yimaadaan ayagoo moraalkooda iyo hankoodu sarreeyo, inay caqabada la kulmayaan oo ka mid tahay maxaad khibrad leedahay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo xariga ka jaray macadka SOSMI, ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in la helo macad sidan oo kale ah, isagoona xusay in aan shaqo la abuuri karin haddii aysan xirfad jirin.
Haddii aan xirfadna iskuullo soo saara xirfaddaas hadday jirinna, xirfaddii lama heli karo. Iskuullo la hubo oo shahaadaday bixinayaan oo ardaydii markuu shahaadadaas qaato la leeyahay shaqadii buu qaban karaana waxaad muhiim u tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in macadka SOSMI uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. Xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan. Xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofku inuu barto wax uu ku shaqaysto professional ah. Marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad maaragta in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmin ka hor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo, inaysan qiimaheedu dhicin.
Macadka SOSMI shahaadada takhasusiga xirfadda ee culuumta sayniska oo ay hirgeliyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa noqon doono mid ardayda Soomaaliyeed ay ka heli doonto shahaado sare oo aqoonsi caalami ah haysata. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.